Bismillah. Marka hore, Maxamed Daar, adiga iyo idaacadda qarankaba waa salaama. Salaan kadib, waxa weye waxaad og tahay ama la wada og yahay inuu jiro nidaam caalami ah oo 190 iyo dhowr waddan ay heshiis ku yihiin oo la yidhaahdo maaragtay UN Charter, kaasoo qeexaya in waddan kasta arrimihiisa gudaha ama xuduudihiisa uusan waddan kale u tallaabi karin, wax ka qabsan karin, xoog iyo wax la mid ah ku raadsan karin, oo ay tahay xadgudub markaa loo geystay dal. Nidaamkaasna uu yahay nidaam markaa caalamka intiisa kale inuu kaga soo jeesto meel ay waajibayso. Marka sidaas ay tahay, arrinta hadda ay Itoobiya damaaciga xagga baddeenna oo ay samaysay waa arrin aan la filaynin, laakiin haddana la filaya. Haddaad sida kale u fiiriso, lama filaynin wax hadda deg dega noocaas inuu dhici doono, lama filaynin oo inay noocaas usoo tallaabsato, laakiin hadalhayntu waa jirtay muddo horeba, waa jirtay ilaa dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo way jirtay inay Itoobiya badaheennu ama dekedaheennu ay damaacinaysay. Marka tii aad moodaa marka inay soo degdegtay, waana arrin runtii xadgudub ku ah qarannimada, midnimada iyo xuduudda ama mataqaanaa territorial integrity waxa la yidhaahdo, xuduud sharafeedka waddan uu leeyahay ku xadgudubkeed way taas. Hadda sida ay wararka ku helayno, xogaha hoose waxay sheegayaan inaanay ahayn heshiis dhacay oo si sharci ah loo u meel maray ama loo meel marin kara inuusan ahayn, isfaham qaldan oo aan loo marin jidkii saxda ahaa ayaa lagu tilmaamay waxa hadda dhex maray hogaamiyaha Somaliland iyo mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo ah haddii ay dhacayso in maalgashi ama heshiis contract oo wakti dheer ah dal dal kale la gelaayo, waxaa nidaamku yahay in hay'adaha institutionada dalkaas leeyahay in loo soo maro, kadibna ay ka wada heshiiyaan, saxiixoodana uu markaa labada dhinac u dhex maro labada head state, labada hogaamiye dowladeed. Marka taa meesha kuma jirto. Waa heshiis wuxuu ahaa ama isfaham suuq madow ah oo aan loo soo marin jidkii saxda ahaa, lamana gaarin runtii heer hadda mataqaana meesha ugu dambeysay ah. Waa hordhac, war la helaaba talo la helaa. Waxaa nasiib wanaaga marka dowladda Soomaaliya jawaab deg deg ah inay ka bixisay, shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meeluu joogana reaction negative ah oo qarannimo iyo wadaninimo intaba ku fadhiya ay ka bixiyeen.
Waa gartay, professor. Marka arrintan xiriirka labada dowladood iyo derisnimada maxay u dhimaysaa?
Lama dhihi karo xiriirkii waa dhintay, lama dhihi karo, laakiin waxaa xoogaa hordhac ay u muuqanaysaa in xiriirka labada wadan kulley dhankeena annagu xiriirka aan Itoobiya la leenahay, bacdimaa dal deris aan nahay uu yahay, dad qowmiyadda Soomaaliya ku abtirsadoo Soomaali ahna ay qayb ka yihiin maamuladaasi meesha ka jira ee federaalka Itoobiya lagu tilmaamo. Annaga dhinaceena ka Soomaali ahaan, federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, wax hadda runtii gaf ah ama xadgudub ah ama xumayn xiriir laba wadan ka dhexeeya ah oo dhinaceena action ah oo ka dhacay, ama ha noqoto dhinaca media wax laisu mariyo ama wax si official letter oo dowladda federaalka ka baxay oo mataqaana dowladda Itoobiya loo gudbiyey, midna ma jirin. Wanaaggii iyo daris wanaaggii iyo nabad ku wada noolaashihii laisku ogaa unbay dowladda Soomaaliya meel ay ma taqaannaa ka ahayd oo dhinaceeda ka adkeynaysa. Marka arrintan waa arrin ma taqaannaa noqotay arrin la yidhaha waxa la yidhaha breaking news, mataqaana war deg deg ah oo lama filaan ah oo xadgudub ah oo mariinkii ma taqaannaa la rabay aan loo soo marin oo baadinimo ah ayaa ay oo hal dhinaca wey. Marka annagu hadda runtii dhinaca maamulka Somaliland ama ninka hogaamiyaha u ah dhinaciisu hadda annaga wax weyn kumaba ku tilmaamayno. Soomaali ahaan annaga in jambal naloo tuuro dhexdeenna ma rabno. Shucuubta labada dhinac, koonfurta waqooyiga ku noolna, waa isku aragti markay arrinta noocaan noqoto reactionka ay ka bixeen waad arkeysa. Marka dowladda Soomaaliya dhinaceeda still wanaaggii wada ku nabad wada noolaashihii daris wanaaggii weli waa sideedii oo hadda waxay iska bedeshay ma laha. Laakiin waxaa loo caddeeyey oo la muujiyey waxa Etoobiya samaysay wax qurxoon inaanay ahayn. Haddii aanay ka noqonin oy maaragtay ka bixinin apology ka bixinin oo caalamka u sheegin inay qaldamtay oo gaf ka dhacay, haddii aanay caalamka u gudbinin oo arrintaasi aanay ka maaragtay qowmamaynin, haddi waxay noqonaysaa marka in mar labaad markaas tallaabo hadda ay dowladda Soomaaliya qaaday mid ka sarreyso oo levelka hadda la qaaday level ka sarreeya dowladda Soomaaliya ay qaaday ay u muuqan doontaa. Marka kolley ilaa hadda reactionka ay ummadda Soomaaliyeed ka bixiso gudaha iyo dibadda, oo weliba aan jeclaan lahaa, kolley waa dardaarankayga, waa dambaysiisanaaye, kolley wix dardaaran dib waan u dhiganayaa. Laakiin xaqiiqdii waxa waye dowladda Soomaaliya wax hadda colaad iyo ma taqaannaa weerar iyo gafaf oo xaggeeda ka dhacay ma jiraan, laakiin waxa uu la caddeeyey ficilkii ay halka dhinac ahaa oo Etoobiya ay la timid inuusan ahayn ficil la filaayey, inuusan ahayn ficil mataqaanaa deris wanaag ku fadhiya, lama inuusan ahayn ficilkii laga rajaynayay wada noolaashada iyo nabad wada noolaashada iyo xiriirka wanaagsanaa iyo wada shaqayntii muddooyinkii dambe, muddada dowladdan ay jirtay, sidii wanaagsanoo loo wada maarata xiriiraya iyo wanaaggii, macnaha priority la siinayo wanaag wada noolaashaha ahaa, inay dowladda Etoobiya ay baal martay, ku xadgudubtay marka territorial integritygeena ama xuduud sharafeedkeena.
Waa tahay, maadaama dowlado dhowra ay ka hadleen arrintan oo ay kamid tahay dowladda Masar iyo dowladda Maraykanka, urur goboleedka IGAD, intooda badan waxay leeyihiin Etoobiya xaq uma laha inay ku xadgudubto biyaha Soomaaliya, wayna ka digayeen khatar labada dowladood soo wajihi karta dhexdooda ayay ka digayeen. Arrintaas lafteeda maxay Etoobiya ay u qaadan weysay talooyinkaas uga imaanayo saaxiibada caalamka?
Xaqiiqdii waa sax, dowladda Soomaaliya isla markiiba waxay samaysay maaragtay xiriir ay caalamka la samaysay, hadday noqonayso, haddii ay noqon lahayd United Nationka, hadday noqon lahayd AU da, hadday noqon lahayd IGAD, hadday noqon lahayd East Africa Community, mataqaan, hadday noqon lahayd ururada Jaamacadda Carabta, hadday noqon lahayd mataqaanaa wadamada shaksi shaksi, wadan wadan, hadday noqon lahayd wadamada muhiimka oo dhan oo xiriirka aan la lahayn, hadday noqon all, waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya xiriir toos ay la samaysay. Qoraalaha loo kala diray oo loo sheegay gefka halka dhinaca oo dowladda Etoobiya ay kusoo xadgudubtay sharaftii iyo karaamadii iyo qarannimadii iyo wax alla wixii maaragtay dal lagu dhowri lahaa oo maaragtay dhaawaca ah oo ay samaysay ayaa loo gudbiyey meel walba. Marka jawaabihii ka soo baxay waa inay noqdaan inta badanba ilaa hadda islahay inay noqdaan jawaabihii la filaayay, maxaa yeelay caalamku waa iska wada warqabaa, dowladda dowladda kale waa ka warqabtaa. Marka waa sax, jawaabihii ay ka baxeen waa jawaab sax ah. Dowladda Soomaaliya runtii waa waajibaadkeeday gudatay oo si maaragtay wanaagsan oo through mataqaana international political way ah ama mataqaana maaragtay maxaa la yidhahdaa xiriirka siyaasadeed ee caalamiga ah ayaa channelkaasa loo maray oo wax walba loogu kala gudbiyey. Marka waa sax, haddii ay marka ay jawaabta ka bixin doonto ayna noqonin mid ay ka xumaato si ficilka horey samaysay, waxaa imaan kara markaa mid taa ka darana imaanayso.
Waa gartay, professor. Bal ugu dambeyntii maxaa talooyin ah ood usoo jeedinaysaa labada dowladoodba?
Waxaan usoo jeedinaa shacabka Etoobiya oo maaragtay dariska aan nahay, nooc walba loo fiiriyo. Waxaan leenahay shacabka Etoobiya waa inay ay caqli celin aqoon-yahanadooda, aqoon-yahano ay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dad waxgarad oo Xeeldheerayaal ama caalamiga, siyaasadda caalamiga ama xiriirka caalamiga ku xeel dheer bay leeyihiin. Dadkooda aqoon-yahanada oo maaragtay kala duwan iyo shucuubtooda wax fahamsan ama shacabkooda wax fahamsan, waxaan dhihi lahaa waa inay dowladooda u caqli celiyaan oo tala siiyaan oo ma garanaysa ay tala saxa siiyaan oo ay ka waaniyaan oo ay wixii ay qaladkii ay gashay, oo ay biniaadamku waa qaldami karaa, qaladkii ay gashay inay ka saxaan ayaa ku waajibaya shucuubta iyo aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dadweynaha ama shacabka Etoobiya. Dhinaca kale, caalamka arrimihiisu waa saan hore ugu soo sheegnay oo jawaabta hadday tani qanacad ay ku qanci weyso Etoobiya wixii jawaabaha la siiyey waa arkayso. Hadda waxaa shiray maanta baarlamaanka Etoobiya, Kenya, xubnaha ugu jira Soomaalida North Eastern ama maaragtay waqooyiga, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga bari Etoobiya, Kenya, Soomaalida xildhibaanada ku jira baarlamaanka Kenya maanta shir jira inay qabteen way ugu digeen arrintaas inay dowladda Etoobiya arrintaas ka noqoto. Waxaa kaloo ka codsadeen in mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay madaxweynaha maaragtay Kenya William Ruto inuu isugu yeero madaxda ku jirta mataqaanaa African Union oo ajendahana uu noqdo qaladkii ay gashay dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa imaan karta in shir deg deg ayaguna ay yeeshaan wadamada dariska la Etoobiya leh mataqaana badaha leh sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea, ayaguna inay shiraan baa dhici karto, kasoo saaraan baaq qaladkaas. Marka waxaan isleeyahay marka runtii baraaruga mid oo heer caalami ah iyo mid heer gobol ah iyo mid heer national ahba waa aad u sarreeyaa. Dareenkii la rabay ayaa laga muujiyey, aragtidii saxda laga bixiyey. Marka wixii intaa ka dambeeya waxaa laga sugaa laba arrimood bay mid noqonay. Kow, in ay dowladda Etoobiya ka waantowdo wixii qaladkii ay gashay oo dib ula noqoto qaladkeeda, iyo inay kusii adkaysato markaa ay noqoto cawaaqibkeeda, cawaaqibka ka heli doonto uu noqdo mid mataqaanaa ballaaran oo daamaystiran doona dhan walba oo la fiiriyo. Marka taas saasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan baaq usoo jeediyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay u tahay arrintan fursad weyn, waa midnimo waxay noo tahay runtii, midow mar labaad ayay noo tahay. Waxay noo noqonaysaa midow mar labaad ah labada gobol markay isu imaanayeen, waqooyiga iyo koonfurta. Dareenkii loogu soo horjeedo gumaysiga oo lagu midoobay darteed ayaa mar labaad halkan ka muuqanayso. Waxay ummadda Soomaaliyeed u noqonaysaa fursad kale oo lagu midoobi karo, macnaha dareenkii shacabka Soomaaliyeed labada dhinacba uu ka midoobi karo ayay u noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba, khaasatan gudaha dalka ku nool, waa inay ka midoobaan, aragtidaasna ay xoojiyaan insha Allah biidnillahi alkariim. Taas saasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan baaq ugu diro jaaliidaha dibadda ku nool ee Soomaaliyeed, bacdimahan asal ahaan jaaliidaha aan ururka qurbajoogta dalka kusoo noqotay wacyigelinta bulshada ee la yidhaahdo Somali Diaspora Returnees Network oo qurbajoogta dalka kusoo noqotayna aan chairman u ahay. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, ugu baaqo dhammaan jaaliidaha dibadda ku nool inay maaragtay qaataan doorkooda ay ku leeyihiin arrintan kaga waajibayso, oo ay ka hortagaan oo ay qoraallo sameeyaan oo waddan walba safaaradda Etoobiya ay ku leedahay qoraallo loo gudbiyo, oo dowladahaasi ay ku hoos nool ay la nool yihiin ay u gudbiyaan qoraallo ay ka xun yihiin. Xuquuq bay leeyihiin, dad muwaadiniina weye dalku ku nool, in dalkoodii lagu xadgudbay oo dowladda Etoobiya xadgudubkaas samaysay ay caddeeyaan, banaanbaxyo ay ka muujiyaan, qoraallo ka muujiyaan, mataqaana ka ay u midoobaan fikirkaas gacan Etoobiya ay soo gudbisay. Marka inay jawaabteeda ka bixiyaana laga rabaa jaalidaha dibadda. Dowladda Soomaaliyana ay garab soo siiyaan oo ay soo garab istaagaan, hiil iyo hoob ay kusoo garab istaagaan ayaa laga rabaa jaalidaha dibadda ku nool iyo safaaradaha dibadda ku nool inay wada shaqayn degdega dhinacaas ay ka yeeshaana waajibaysa. Marka si gaara weliba waxaan isleeyahay jaalidaha dibadda ku nool waa inaad doorkiina qaada. Ha, marka jaalidaha dibaddana sidaasaan ugu baaqiyaa. Maxamed Dahrow, aada u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay runtii maanta waa maalinkii midnimada mar labaad ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay caddaysan lahayd.
Marka runtii waan rajaynaynaa, runtii dadaal badan baa la sameeyey. Marka dadaalkaas la sameeyey oo reactionka ahaa oo looga jawaabay banaanbaxyo iyo qoraallo intuba looga jawaabay, waan rajaynaynaa insha Allah inay kuwaana qaadan doonto. Hadday siin la-aan ahoo hawtulhamag ahoo ka fiirsasho la-aan ay horeyba usoo samaysay, hawtulhamag bay kusoo gashay. Hadday hawtulhamagnimadii iyo indhala-aantii ay kusoo dhaqaaqday ama nidaamkaasi maamulkaasi Ethiopia uu kusoo dhaqaaqay, haddii ay rabaan inay kusii socdaan oo indhala-aantaas ay kusii socdaan, ilan jidkii bay ka dhumeene. Waxaa la jidkii habeen laga dhumay maalin baa loo noqdaa. Way dhumeenoo jid habeen bay kusoo dhumeene. Hadday jid maalin jidkii maalinka ay u noqonin, jidkii saxda u noqonin, waxaan ay qaladkan ay galeen ay ka dhawaantoobayaan oo ay waxaan ficil oo reactionkii laga sameeya mid caalami iyo mid oo Soomaaliyeedba ay ku fillaan weyso oo weli ay ku howtolagnimadooda inay kusii socdaan ay dhacdo. Marka haddee waxa waye jawaabta labaad ay helayaan waa cid walba waa iska garanaysa waan umalaynaya. Hadday Ethiopia kusoo adkaysato mowqifkeedii ay qaladkeedii, mowqif maaha ee baadinimadii iyo maaragtay baadinimadii ay kusoo gashay ay la timid oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu xadgudubka ay ku samaysay, haddaynay ka waantoobinin, ka noqonin, hadda jawaabtii labaad oo helaysa mid caalami iyo mid oo Soomaaliyeedba waa iska garanaynaa oo cid walba waa garanaysaa. Jawaabtu waa caddahay, waa loo digay, ka noqaalila digniin baa la siiyey. Hadday digniintaasi ku waantoodana waa languud, hadday ku waantoobi weysana hadde Soomaali waa la yaqaanaa, libaaxyada Geeska Afrika weli ma dhimanin, waa nool yihiin, waaba hadday laba kaclayn tahayba.